Leeyahay hay-ado gaar ah oo madax bannaan looga dhigayay wasaarado, waxaa ka batay marka hay-adihii iyo wasaaradihii way isla egyihiin. Waxba kama qabno, farsamo yaqaan waa la rabaa, hay-addan iyo wasaaraddu way isku dhex jiri karta, laakiin horey u baxda. Anigu marka waxaan aad maaragtay usoo dhaweynayaa oo aanan rabin in la bedelo xeer nidaamiyaha inuu awoodda wasiirka ay noqoto iyo wax alla wixii waxaa meeshan ku qoran qodobka 22aad: wasiirku wuxuu soo saarayaa xeer nidaamiyayaal, habraacyo iyo tilmaamo hagayaal ku nidaaminayo howlaha hay-adda si waafaqsan sharciga. Marka intii awoodda wasiirka ahayd ayaa haddana la rabaa in hay-adda lasii siiyo. Wasiirka marka meesha wuxuu ka qabanayo oo aan u jeeda ma laha. Marka wasaaraddan ha la ogaado, waa wasaarad dowladeed, waa wasaarad Soomaaliyeed, cid walbaa imaan karto. Dhibaatadan haysato waxaa waaye shaksi kasto hay-adda uu danaynayo ayuu shaarkeeda u tolaa. Berritana maxaa la yidhahdaa, ragga qaar way ka shallaayaan. Rag waxaan ognahay wasiirre ah oo wasaarado kale awooddeedii boobay oo ra-iisul wasaare kala shaqeeyey dowladihii hore soo dhaafay, oo haddana meelay wax geeyaan la ama wasaaraddii laga qaaday oo indhaha caddaynaya. Marka waxaan jeclahay in awoodda wasiirka loo daayo oo xeer nidaamyahan halkiisa inuu wasiirka awooddiisa ay noqoto loo daayo, aan laga qaadin. Waa laga qaadaa meesha ku qoran oo waxaa loo wareejiyey hay-adda. Intaas unbaa soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.